Magaalada Gaarisa ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay arday ka qalin jabisay markaska Cali bin Abi Taalib oo ku yaala xaafadda Buula Highland. Xafladan qalin jabinta ayaa waxaa kasoo qayb galeen waalidiin, macallimiin, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ardayda ayaa munaasabadda kusoo bandhigeen waxyaabihii lagu baray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Masha Allah, gabadhaas yarta Allah barakeeyo, codkeeda Allah u barakeeyo, carabkeedana Allah u barakeeyo. Culummada iyo waalidiinta meesha iskugu imaaday dhammaan waxaan ka codsanayaa ardayga meeshan soo istaaga ee wax akhriyo, kii si fiican wax u akhriyo iyo kii gebi dhacaba, dhammaan in la dhaho maasha Allah. Inta adina waxba kaama dhimayso, laakiin cunugana wax weyn ayay u tahay runtii. Waalid meesha fadhiyo ayaa laga yaabaa ilmihiisa oo asaga u dhalay inuu ileeyo, isha uu ka tuuro. Sababta Nebigu wuxuu yidhi sal slam: "Alcaynu xaqun", isha waa xaq wa. Marka maasha Allah wada carruurta ayaan laga hilmaamin, insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerahayaa kelima soo dhoweyn oo afka Carabiga ku bixi doono tarxiib. Waxaa noo soo jeedin doontaa Leyla.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyla Axmed oo ka mid ah ardayda Markas Cali bin Abi Daalib, oo ka mid ah ardayda Markaska Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu, qaybta machadka qalajabinta luuqadda Carabiga. Waxaan iisoo bandhigayaa soo dhoweyn, soo dhoweyntaasoo ku baxaysa luuqadda Carabiga. Dhegeysi wacan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، أيها الضيوف الأعزاء، أيها الحضور المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدنا أن نرحب بكم أجمل ترحيب في رحاب مركز علي بن أبي طالب وفي هذه الحفلة المباركة، ونعرب عن بالغ ونعرب عن بالغ سرورنا وفقرنا بتشريفكم لنا اليوم. حضوركم زاد المكان إشراقا ونورا وأسعد قلوبنا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حفلتنا، ونسأل الله أن يجعل هذا اللقاء مباركا عامرا بخير ونفع لنا جميعا. شكرا لتلبيتكم الدعوة وحياكم الله جميعا.
Gabadhaas soo dhoweynta qiimaha badan noo soo jeedisay ee weliba kooban. Runtii waagii hore gabdhaha aad baa loo yeesi jiray oo muxuu ahaaye gacan bidixin badan baa ku socon jirtay. Culammada kolley way fadhidaa. Aabbaha hadday u dhashaan wiil iyo gabar, wiilka markii dugsiga la geeyo, aabbaha wuxuu dhahayaa, "Macalin, wiilkan maaragtaa qur-aanka si fiican iigu bar." Wixii laga qaadahayay muxuu ahaaye sameyntii ama ceesaan qofka yaqaana yaqaanaye waan dhiibi, waan bixini. Gabadha laakiin waxaan rabaa inaa iga dhigto sabiil. Sabiilaan rabaa, sabiil. Sabiil ma taqaantiin? Free waay. La soco, gabadha wiilka waxbuu ka bixinayaa aabbaha oo lacag xoolihii buu u hurayaa, ama gabadha laakiin maya, sabiil waa free, ayada waxba lagama rabo waay. Waxaa kaloo ay dhihi jireen waalidiinta, wiilka iyo gabadha hadday isla dhashaan, wiilka qur-aanka ii gee, labadoodii lasla geeyo, wiilka iga reebi. Ana ma fahmayn hadda tafsiirkaas, wiilka iga reebi waxay ku sameynaysaa waan garan waay runtii. Laakiin hadda maanta waa ka baxnay. Waxa meesha hadda soo istaagay waxa akhrinaya gabdhay ahaayeen, say u akhrinahayeenna ee gacan bidixayntii way ka baxeen gabdhaha, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero khudbo ku saabsan ahmiya luqa alcarabiya. Ninka ku qoraa falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع خطبتنا اليوم تتعلق بأهمية اللغة العربية ومميزاتها. لا يخفى على كل ذي لب ما للغة العربية من أهمية عظمى في كونها لغة القرآن الكريم وسنة مطهرة، وكونها جزءا من ديننا، بل لا يمكن أن يقوم الإسلام إلا بها، ولا يصح أن يقرأ المسلم القرآن إلا باللغة العربية. وقراءة القرآن ركن من أركان الصلاة التي هي ركن من أركان الإسلام. وتزداد أهمية التعلم اللغة العربية على أنها هي أداة التي تعين المسلم على فهم وإدراك معاني الآيات الكريمات وسنة النبوية المطهرة. ومما يدل على أهميتها حرص العلماء في العصور المتقدمة على تأليف في إعراب القرآن ومعانيه. ويمكن أن نلخص أهميتها بالنقاط التالي: أولا، أن البيان الكامل لا يحصل إلا بها، ولذا لم ينزل القرآن إلا باللغة العربية. قال تعالى: بلسان عربي مبين. ثانيا، أن اللغة العربية تعد مفتاح الأصلين العظيمين، الكتاب والسنة، فهي الوسيلة إلى الوصول إلى أسرارها وفهم دقائقها. فارتباط اللغة العربية بالقرآن الكريم كان سببا في بقائها وانتشارها، حتى قيل: لولا القرآن ما كانت عربية. ثالثا، أقوال السلف في أهمية اللغة العربية. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وكتب عمر إلى أبي موسى الأشعري رضي الله عنهما: أما بعد، فتفقهوا في السنة وتفقهوا في العربي، وأعربوا القرآن فإنه عربي. وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما كنت أدري ما معنى فاطر السماوات والأرض حتى سمعت امرأة من العرب تقول: أنا فطرته، أي ابتدأته. وقال: إذا خفي عليكم شيء من القرآن فابتغوه في الشعر فإنه ديوان العرب. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Maasha Allah, Allah barakeeyo ardaygaas. Runtii Ahmiyadda lagu dul akhriyey luqa alcarabiya ay leedahay, carabi fasiixa oo akhdaa aan ku jirin naxwi ah ayuu nagu dul akhriyey. Kolley waxaas asaga iskama baranin, culamo ayaa ku shubeen, culimmadii bartay Allah barakeeyo. Waalidkii sabab u ahaa inuu wax bartana Allah barakeeyo. Saan haddaa hormariyey, xafladdan maanta saddex geesood waayo: qayb oo macad ah iyo qayb xifdigii Qur-aanka xifdisay iyo qayb farbar ah. Marka waxaan rabaa qaybta farbarka inaan soo hormarino. Ilmihii higaadda barteen inay higaaddii taqaaniyeen oo si fiican u sugeen iyo in kale baan rabnaa inaan ogaano, aniga laga bilaabayo culummada iyo waalidiintaba. Culummada markaska carruurtay soo saareen ee higaadda bareen inay higaadda si fiican u barteen iyo in kale inaan imtixaan ka qaadno, oo weliba annagoo ayagoona hortaagan yihiin imtixaan laga qaado baan gudagelaynaa. Carruurta way fara badan yihiin. Kolley culummada waxay jeclaan lahaayeen carruurta farbar ka gudubtay maanta waxaa u malaynahayaa waa 12 say sheegeen. 12-kaba inay meeshan lasoo jaajiyo ayay rabaan, laakiin anaa mikrofoonka la qabsana, maadaama ani mikrofoonka ilii dhiibe, laba cunug saddex cunug bas haynay ogol lah, maadaama la soomaya. Saddexdaas unbaan kuwa hadday si fiican imtixaanka uga jawaabaan ay ka baasaan, kuwa kalena waa la mid. Hadday saddexdaa dhacaanna kuwa kalena way dhaceen. Intaana waa kaftan. Waxaan imtixaanka u dhiibahayaa Sheekh Xuseen oo nin saaxiibkay ah oo ka mid ah idaaradda markasul Arqam Ibn Arqam, isaga imtixaanka qaadi doonaa. Kolley asmaada waa loo dhiibee, laba cunug ama saddex cunug baan kusoo koobaynaa, dadka waa la soomaya.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Waxaan rabaa inaan soo bandhigno ardaydan magacoodaan yeelin doono. Dhammaan imtixaankan ka wada qaaday. Waxaan rabaa qayb ka midna inay ila aragtiin. 12-ka dhammaan waan ka qaaday. Waxay faahfaahin waan ka bixin doonaa markaan dhammayno. Ardayga koowaad waa Cabdullaahi Ibraahim Jeele. Ardaydan, sheekh, waxay dhammaysteen farbar bes, weli Qur-aanka lama bilaabin. Manhajka kulley aad buu u faafay, dadku ay la socdaan. Marka waan ugu hambalaynayaa markaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Maasha Allah, ninkan qoraan, nin qoraan dhameeyo egso. Maasha Allah, shukran. Zida maxaa ku jira? Zida.
قلقلة صغرى.
Qalqala soo naa.
طبيعي.
Hum ca.
إظهار الحلقي.
Hum ca.
إظهار الشفوي.
Idhaaru shafawi. Cadaaban faw, laba tanwiin oo ka dambeyso fa.
إخفاء الحقيقي.
Ikhfaa faw maxaa ku jira?
مد اللين.
Alcadaabi laamta ku jirto.
لام قمرية.
Ka.
طبيعي.
Nuu.
طبيعي.
Yufsiduun haddii lagu istaago.
مد العارض للسكون.
Aad baa u mahadsan ardaygaas, maasha Allah dhaha. Allah barakeeyo ardaygaas, shukran. Aha. Ardaygii xigo Fu'aad Ibraahim Khaliif. Fu'aad Ibraahim Khaliif. Fu'aad aya xiro. La furo. Meel un dooro, page-ka akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Xasbuk, maasha Allah. Show inagii lama qoran dhameeya noo keenteen. Waidaa daa maxaa ku jira?
مد الطبيعي.
Qi qi qiila.
مد الطبيعي.
الطبيعي بالياء. لهم تاء.
إظهار الشفوي.
لو.
مد اللين.
إلى ما.
مد الجائز المنفصل.
الله لام ku jirto.
لام الشمسية.
الرسول لام ku jirto.
لام الشمسية.
الرسول. قالوا لو.
مد الطبيعي.
آباءنا madka ku jiro.
مد الواجب المنفصل.
لا يهتدون هذه lagu
مد العارض للسكون.
شيئا و.
إدغام بغنة.
ما شاء الله تبارك الله. الله barakeeyo. Fu'aad Khaliif Fu'aad.
إبراهيم خليف.
Ib Ma asagaan rabo inuu sheego magaciis.
إبراهيم خليف. فؤاد إبراهيم خليف.
Ibraahim maxaa ku jira? Iba haddii la dhaho.
إبا قلقلة.
Mees magaca baa qalqalaa ku jira. Maasha Allah. Ardayga xigo Muuse Maxamed Muuse Dhaqane. Maxamed Muuse, maasha Allah, nin yar baa imaada. Kala fur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا.
ما شاء الله تبارك الله، شكرا. الأرض لام ku jirto.
لام القمرية.
آ.
مد البدل.
تي.
مد اللين.
من كل.
أخفاء الحقيقي.
شيء سا.
أخفاء الحقيقي.
ما شاء الله تبارك الله. الله barakeeyo ninkan yar Maxamed Muuse Dhaqane, jazaaka Allahu khayran. Ardayga afraad waan boobsinayaa. Sheekh wuxuu dhahday saddex waxooga wax baan ugu dari bonus, saasaan u boobsinayaa. Cabdirasaaq Aadam. Cabdirasaaq nin kaloo yar uu soo istaajiyey. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdirasaaq yar kala fur. Waxaa u soo baxday Suurat Alfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها
تغيظا.
تغيظا وزفيرا.
شكرا. وزفيرا haddii lagu istaago madka ku jiro.
مد العوض عن التنوين.
مد العوض عن التنوين. رأتهم مي.
إدغام متماثلين.
ما شاء الله. مما نون reeban oo miim ka dambeeyo.
إدغام بغنة.
إدغام بغنة. مكان با.
لام.
إقلاب. سمعوا عو.
ضاع.
تغيظا و.
غنة.
ما شاء الله تبارك الله. الله barakeeyo. بارك الله فيك. Ma ku daraa sheekh? Waan ku daraynaa. Hal arday aan ka booda, arday ugu dambaan u yeeri sheekhay. Ninkan waan ku hilmaamne. Arday ugu dambaan u yeeri Cabdulmaalik Maxamed. Sheekh Sancaani warkiisa waan burine.
Ay kala fur. Magaca? Cabdulmalik Maxmed. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفيظ.
Xaafida.
حافظا وهو أرحم الراحمين.
Maasha Allah. Alraaximiin laamta ku jirto?
لام الشمسية.
Laamu shamsiya. Aamantukum
مد البدل.
Calay lay.
إدغام بغنة.
Calayhi layhi.
إظهار الحلق.
Ya reeban oo kordhi ka horeeyo madka ku jiro?
إدغام متماثل.
Madduliin. Kamaa a madka ku jiro?
لا.
Madkan kordhig la jiiday.
الجائز.
Eh? مد الجائز المنفصل. ما شاء الله. على أخيه على
إظهار الحلق.
على أخيه mad hamse ka dambeyso, kordhig la jiiday, alif lagu jiiday, hamsihii weyna uu ka dambeeyo.
إظهار الحلق.
Eh? Ha, madu tabiica la jiiday miya? Af Soomaaliga badan aad buu umahadsan ninkan u najaaxe. Magaca ii sheeg. Al Cabdulmalik. Almalik laamta ku jirto?
لام القمرية.
Laamul qamari. Aabbaha laamul qamari wata maxaa dhac? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo. Aha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. كم نعمة أولى وكم من كربة أجلى وكم من مبتل عافاه وإذا بليت بفتنة أو كربة فادعوا الإله ونادي يا الله. وبعد، مركز علي بن أبي طالب وصوب بوقدي dhammaan 12-ka arday imtixaan baan ka qaaday. Kulligood waxaan u ogolaaday ama aan u fasaxay inay bilaabaan kitaabka Qur-aanka bisha Ramadaan kadib mubaasharatan. Dhammaantood waxay heleen darajada la dhah mumtaaz ama darajada labaad oo jayid ama u dambeysay. Hal cunugoo jayid hele kuma jiro. Marka waxaan mahaddaa u celinayaa markaska iyo idaaradiisa, Sheekh Maxamed ugu horeeyo. Dhammaan Allah barakeeyo waalidka markas ku xiran iyo garabkaas macallimiintiisayana. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Allah barakeeyo Sheekh Xuseen. Imtixaanka asagaa qaaday. Kolley imtixaanka iyo markaska carruurtii gaadisay u itqaaniyeen indhaheena ayaa macallin noo ahaa. Marka aniga dee daa waxaan dhahayba laba cunugaa lagu kaaftoome. Waxaan dhahay ilmaha meesha soo istaagay la soo istaajiyo, hadday ay dhacaan kuwa kale ee meesha fadhiyana way dhaceen. Runtii markaas ugu badbaaday si cajiiba oon la yaabay ayaa carruurtii higaada loo baray. Cunugan Qur-aanka aan bilaabin in intii kitaabka loo kala furo uu akhriyo, haddana axkaamta ku jirtay meesha uu sheego, wax sahal ma ah. Anadaan iska hadlo waxay carruurtu sheegayeen anuu weynaan bartay, jaamacadaan ku bartay, jaamacad ilaa baa iga sarreeya. Alif loo kor rabay, ba loo kor rabay, kan loo kor rabay unbaana wax lagu baray iyo xoog iyo ul iyo muxuu ahay kada. Ilmaha ayagoo la qaraacin baa wax kasta ee kitaabka ku jira axkaamta tajwiidka ay sheegayaan ay taqaanayaan. Runtii Sheekh Axmed iyo Sheekh Xuseen markaska waxay ka qabteen tayo fiican, carruur wanaagsanna way soo saareen oo tayo leh. Waxaan rabaa inaan u yeero gruub kale oo akhrin doonaan manduumada lagu magacaabo Tuxfat Alatfaal lisheekh Suleymaan Aljamzuuri caleyhi raxmatullah. Gruubkaas ay istaagaan Tuxfat Atfaal kuwa ku qoraayeen.
Allahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo bandhigaynaa kitaabkaasoo ka hadlaya axkaamta tajwiidka, kitaabkaasoo magaciisa la yidhaahdo Matnu Tuxfat Alatfaal lisheykh Sulaymaan bin Xusein Aljamzuuriy raximahu Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كانا بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Qaal oo ka mid ah kitaabka laga qoray culumta Qur-aanka way itqaaniyeen, wax ka daran qaabkay usoo saarayaan makhaarijta iyo xuruufta. Waxaan u yeerahayaa gruub kale oo ayagana akhrin doonaan manduumada lagu magacaabo Matnu Aljazariya lilimaam Aljazari calayhi raxmatullah. Soo istaagaan.
Anigoo ah Cabdirashiid Khadar Cabdullaahi, kana mid ah ardayda markaska Cali bin Abi Taalib, qeybta ka takharujayeen markaska, waxaan idiin soo bandhigaynaa kitaab ku saabsan axkaamta tajwiidka, kitaabkaasoo lagu magacaabo Matnu Ljazariya. Dhegeysi wacan. Manduumatu lmuqadama فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام القراء وحجة المقرئين أبي الخير محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف بن الجزري دمشق الشافعي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء الأنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شيم يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها.
والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه بظهر أدخلوا، والضاد والدال وتا من هو من عليا الثنايا والصفير مستكن من هو من فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع ضراف الثنايا المشرفة للشفتين الواو باب ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo ardaydaas. Runtii kitaabkaas lilimaam Aljazari uu iska leeyahay alimaam Alwarac waric way itqaaniyeen oo way sugeen. Lowlaa aan muxuu ahay ijaazo aan maanta bixin lahaa waan u ijaazayn lahaa, laakiin culammadoodii baa meesha fadhida. Runtii way kusoo dadaaleen, juhdi fara badan baa carruurta ka muuqda. Wax laba beri iyo bil iyo 3 beri, 3 bilood lagu diyaariyey ma ah runtii, lamana dhihi karaba. Waa gabagaba barnaamijkeenna. Ardaydii igu dambeysay ayaan rabaa inaan u yeero. Waa xagga qeybta macadka. Guruub isweydiin doonaan su'aale oo weliba kitaabkan oo naxwada lagu magacaabo ee Ajruumiga, fannigaas ayay wax iska weydiin doonaan. Gruubkii ku qoraa su'aalaha naxwada soo istaagaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Saharo Cali Sadiiq, kana mid ah ardayda markaska Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu, qaybta machadka qalanjibinta luuqadda Carabika, waxaan ii soo bandhigaynaa kitaab la yiraahdo Ajrumiga lishaykh Maxamed bin Maxamed bin Daa'uud Assinhaajiyi raximahu Allahu tacaala. Ajrumiga meeqaa baab ayuu ka kooban yahay, yaa Xafsa?
Ajruumiga wuxuu ka kooban yahay afar baab, afartaasoo kale ah baabulkalaam, baabul-icraab iyo baabul afcaal iyo baabul asmaa.
Baabulkalaam sheekha meeqaa mas'ale ayuu kaga hadlay?
Baabulkalaam wuxuu kaga hadlay saddex masalo, saddexdaasoo ah kalaamka tacriiftiisa ama qeexidiisa, kalaam meequu u qaybsamaa, qeybaha kalaamka calaamadihiisa lagu kala saaro.
Kalaam maxaa la yiraahdaa?
Kalaam waxaa la yiraahdaa wax lagu dhawaaqo oo xuruuf leh, kaasoo la iska saaray laba kelimo iyo wax ka badan, kaasoo faa'iideynaya faa'iido dhammaystiran oo ay ku aamusi karaan kan hadlaayo iyo kan dhegaysanayo, kaasoo ku faa'iideynayo Carabiga sida sallaa Maxamedun, Allahu rabbuna.
Kalaam meequu u qaybsamaa?
Kalaam wuxuu u qaybsamaa saddex, saddexdaas oo ah isim iyo ficil iyo xaraf macno leh.
Qeybaha kalaamka uu sheekha sheegay maxay kala yihiin?
Isim calaamadihiisa sheekha wuxuu sheegay inay yihiin hoos dhig, laba shaqal iyo al iyo xuruufta wax hoos dhigaan. Ficil calaamadihiisa sheekh uu sheegay waxay yihiin qad iyo siin iyo sawfa iyo ta'a ta'niis ama ta'da dhadiga reeban. Xaraf sheekha wuxuu sheegay inuu yahay waxaan aqbalaynin calaamadaha isimka iyo calaamadaha ficilka.
Haddana waxaan guda gelaynaa baabkii labaad ee Ajruumiga, baabul icraab. Baabul icraab sheekha meeqaa mas'ale ayuu kaga hadlay?
Sheekhu wuxuu kaga hadlay baabul icraab inuu ka kooban yahay saddex mas'alo, kuwaasoo kale ah icraabka tacriiftiisa ama qeexidiisa, icraab meequu u qaybsamaa, qeybaha icraabka calaamadaha lagu kala saaro calaamadihiisa.
Icraab maxaa la yiraahdaa?
Icraab waa isbeddel ku dhacayo kelimooyinka aakhirkooda shaqaladooda cawaamisha isbeddelkeeda darteed.
Icraab meequu u qaybsamaa?
Icraab wuxuu u qaybsamaa afar, afartaasoo kale ah rafca, nasba, khafda iyo jasma.
Qeybaha icraabka calaamadihiisa uu sheekha sheegay meeqa waaye?
Sheekhu wuxuu sheegay qeybaha icraabka calaamadihiisa inay yihiin 14, sideedna la icraabo. 14-ka haddaan idiin sheego, rafca calaamadaheeda waxaa waaye afar, nasba calaamadaheedana waxaa waaye shan, khafda calaamadaheeda waxaa waaye saddex, jasmana calaamadaheeda waxaa waaye laba.
Mucrabaad meeqa waaye?
Mucrabaadka waxaa waaye sideed.
Meeqay u qaybsamaan?
Waxay u qaybsamaan laba: afar la icraabo xaraka iyo afar xuruuf la icraabo.
Afarta xarakaadka la ciraabe uu sheekha sheegay maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin ismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anath Saalim, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay-un. Kulligooda inay nasbisan yihiin, kulligooda inay rafcisan yihiin waxaa calaamo ah godaal, inay nasbisan yihiinna waxaa calaamo ah kordhig, inay khafdisan yihiinna waxaa calaamo ah hoos dhig, inay jasmisan yihiinna waxaa calaamo ah reeb. Qaacidada aan soo sheegnay waxaa ka baxayaan saddex shay, kuwaasoo kale ah: midda ugu koowaad, jamcu mu'anath Saalim, inay nasbisanta waxaa calaamo ah hoos dhig. Midda labaad, ismu maa laa yansarif, inuu khafdisan yahay waxaa calaamo ah kordhig. Ficil mudaaric almuctalu alaakhir, inuu jasmisan yahay waxaa calaamo ah in saddexda xuruuful cillaha laga gooyo.
Afarta xuruufta la icraabe uu sheekha sheegay maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin, midda ugu horeyso almuthana, inuu muthana inuu rafcisan yahay waxaa calaamo ah alif, sida jaa rajulaani. Inuu nasbisan yahayna waxaa calaamo ah yaa, sida ra'aytu rajulayni. Inuu khafdisan yahayna waxaa calaamo ah yaa, sida marartu birajulayni. Midda labaad, jamcu mudakaru Saalim, inuu rafcisan yahay waxaa calaamo ah waaw, sida jaa almuslimuuna. Inuu nasbisan yahayna waxaa calaamo ah yaa, sida ra'aytu almuslimiina. Inuu khafdisan yahayna waxaa calaamo ah yaa, sida marartu bilmuslimiina. Midda saddexaad, asmaa'u lkhamsa. Asmaa'u lkhamsa inay rafcisanta waxaa calaamo ah waaw, sida jaa abuuka. Inay nasbisantana waxaa calaamo ah yaa alif, sida ra'aytu abaaka. Inay khafdisantana waxaa calaamo ah yaa, sida marartu biabiika. Midda afaraad, afcaal lkhamsa. Afcaal lkhamsa inay rafcisanta waxaa calaamo ah nuun, sida tafcaluuna. Inay nasbisantana waxaa calaamo ah in nuunta laga jaro, sida lan tafcaluu. Inay khafdisantana, inay jasmisantana waxaa calaamo ah in nuunta laga jaro, sida lam tafcaluu. Baabka afaraad oo asmaa ulkhamsa ayaan guda galaynaa.
Ardaydaas runtii naxwada oo ah furaha cilmiga, oo qofka markuu bilaabayo cilmiga meeshuu ka bilaabaya ah, oo ayada la'aanteed uu socon karin, bay carruurtii itqaaniyeen, weliba ayagoo ku daray afkii hooye ee Soomaaligaa si fiican u sugay. Carruurta Gaaris joogto waan garanaynaa luuqadoodii iyo say wax ugu hadlaan. Laba shay baa laiskugu daray marka: inay waxbarasho la baro oo Qur-aankii la baro oo luuqadda Carabigii la baro, kadib haddana afkii hooye ee Soomaaligahaana si fiican loo itqaaniyo oo loo baro. Marka juhdigaas faraha badan rag baa kusoo daalay oo kusoo lafajabay. Raggaas Allaha barakeey, waana culimmadii. Gruub kale ayaan u yeerhayaa oo ayagana xiwaar wada sheekaysi biluqa alcarabiya oo qaybta macadka ka mid ah. Ha soo istaagaan gruubkaas kuwa xiwaar ku qoraayeen.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Umeyma Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Markas Caliy ibn Abi Taalib, qeybta macadka ay ka qalan jibinayso luqadda Carabiga. Waxaana niisoo bandhigaynaa wada sheekaysi oo ku baxayo luqadda Carabiga. Dhegeysi wacan.
السلام عليكم يا صديقتي، سمعت أنك تدرس في معهد علي بن أبي طالب، هل هذا صحيح؟
وعليكم السلام يا أختي، نعم صحيح، أنا أدرس في معهد علي بن أبي طالب رضي الله عنه منذ سنتين تقريبا.
ولماذا اخترت هذا المعهد؟
اخترته لأنه يهتم بتعليم اللغة العربية.
وماذا تدرس في سنة الأولى؟
نركز كثيرا على اللغة العربية، النحو والصرف والكتابة والقراءة والمحادثة، وكذلك ندرس العلوم الشرعية.
هل دراسة سهلا أم صعبة؟
في البداية كانت صعبة قليلا، خاصة في النحو، لكن مع الاجتهاد ومساعدة المدرسين أصبحت أسهل.
هل المدرسون متعاونون؟
نعم، الحمد لله، المدرسون حريصون على تفهيم الطلاب الدروس ويشرحون لهم أكثر من مرة حسب الإمكان.
وماذا تطمح بعد إنهاء المعهد يا أختي؟
إن شاء الله ألتحق بإحدى كليات الجامعة الإسلامية في كينيا وأتخصص قسم العلوم الشريعة الإسلامية.
ما أجمل هذا الهدف، أسأل الله أن يوفقك.
آمين، وإياك يا أختي، وإلى اللقاء.
Maasha Allah, Allah barakeeyo ardaydaas. Waxaa jiraan qeyb wiilal ah oo ayagana loo yeeri rabo inaan ka boodaan rabay. Culummada waxay rabaan carruurtooda oo dhan meesha in lasoo wada istaajiyo. Runtii anna marka cunahan ku dhigaya ha iga raali ahaadaan. Waxaan u yeeraya wiilashii ku qornaayeen xiwaarka, soo degdega.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي، كيف حالك؟
بخير والحمد لله.
يسعدني ويسرني أن آخذ معك الحوار في هذه الصباح الميمونة. بعد ذلك هل أنت متهيئ للحوار؟
وبكل فرح أنا مستعد للمحاورة معك، لذا اختر لنا موضوعا صالحا للنقاش يبهجنا ويبهج التلاميذ على حد سواء.
زميلي، إذا تكلمت مع طالبا أو حاولت أن تتحاور معه يقول لك: اختر لنا موضوعا، هل هذا ضروري؟
في نظري اختيار الموضوع ضروري، لأن الحوار بدون موضوع كطعام بلا ملح، ولا يحلو لنا أن نتحدث بدون موضوع.
أنا أعتقد أن هذه العادة المألوفة لدى الطلاب، ولكنها ليست ضروري.
أظن أنك تريد اليوم مقارعة الحجة بالحجة ولا تبتغي مواصلة الحوار معي.
ليس الأمر كما تصورت بالحقيقة، أنا متعطش للمحاورة بصورة خاصة.
لا يمكن لنا مواصلة الحوار لأن الوقت يعاقبنا، لذا عفوا.
لا مشكلة يا زميلي، نتفرق على محبة وسنجتمع عليها إن شاء الله.
شكرا.
عفوا.
Geesinimo ay ka muuqato waayo, weliba ninka geeskaa jiray meelo kale aan ku arkayo waa nin geesi waaye, mikrofon diluli mase kama cabso. Maasha Allah. Waxaan u yeelahayaa gruub kale oo ayagana qaadi doonaan manduuma ku saabsan aadaabtii iyo akhlaaqda. Gruubkaas oo istaagaan, manduumatu axsan akhlaaq kuwa ku qoraayeen ha soo degdegaan.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, anagoo ah ardaydii Markas Cali bn Abi Taalib, qaybta qismu luga alcarabiya, waxaan idiin soo bandhigaynaa kitaab Nadmu Axsan Alakhlaaq lisheykh Caamir Bahjat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله
الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحب المراقي. فأول راعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف نجا. وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما تفز وصل يا بني الرحمة. بجل كبيرا وارحم الصغيرا وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما وشاكرا وفاطنا حليما، وذانة وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واصدقي. تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان. صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا. تقبل النصح من الثقات وكن محافظا على الصلاة. واختشغل بالانتفاع والمال فاحفظه بهمة تعلم مفيدة، وطالع الكتاب المزيدة، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
Maasha Allah, Allah barakeeyo ardaydaas ay nagu dul akhriya, way ku mahadsan yihiin. Ardayda oo dhan inay wada akhriyaan waa jeclaan lahayn. Waa waqtiga ciriiri nagu ah, soonna waa la joogaa. Hooyooyinkana waxaa looga baahan yahay afur inay diyaariyaan oo jabaati iyo balaasi iyo sambuus iyo waxbaa xilligan la xashaa. Marka shaqada anu baa garane, culamada inay garinin baa laga yaabaa. Marka waqti bay u baahantay shaqadaas. Marka ardaygaan meesha soo istaagin aan waxba aan akhrin kama dhigna macnaheeda inuu liito, bal waxaa laga yaabaa mid meesha fadhiyo oo la soo istaajinin, mid meesha soo istaagay inuu ka fiican yaho, ka mustawa sarreeyo. Saa bay u badan yihiin ardayda. Marka saasaa loo ogaado. Culummada afkaan qabtay agada lahaadaan, maadaama mikrofoonka ii dhiibeen ayaga, inay wax soo gaabiyo oo aan culummada afka qabto waa shaqadeyda wa. Ayagaana mikrofoonka igu wareejiyey, laakiin ayaga waxay rabeen saan horaan inii hormariyeyba ardayda oo dhan inay halkan lasoo istaajiyo oo wax wada akhriyaan. Halkaas waxaan oga baxayaa marka bandhigii ardayda. Waxaan rabaa kelimaadka culummada inaan bilaabo. Kelimada koowaad waxaan siinayaa Sheekh Xuseen Xasan Dige oo culimmada magaalada ka mid ah. Sheekhana waxaan ku leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran, waxaana ku siinayaa 6 daqiiqa.
وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allah inuu soo kulmiyey beydkiisa sharafta leh, inagoo ka soo qayb gallay saaka oo axada xaflad tii u qiimo badnayd oo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bandhigihiisa. Maxaa yeelay shay kor loo qaado shay kitaabka Ilaahay ka weyn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Sida xaqiiqadana sidaas weeye. Maxaa yeelay waxaan rabaa laba xadiis inaan ku soo gaabiyo waqtigoo gaaban dartiis. Subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii Ilaahay kitaabkiisa kor u qaada inuu Ilaahay asagana kor u qaadahayo. In Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa kor u qaado inuu Ilaahay asagana kor u qaadayo subxaanahu wa tacaala. Cagsigeeda waxaa ah qofkii asagana dhiga oo tuura xukunkiisa, isku dhaqankiisa, ilaalintiisa dib u dhigo oo iska tuura, asagana inay dib loo tuurayo. Sidaas weeye. Waxaa kaleeto Qur'aanka qofkii ku camal fala, Qur'aanka qofkii ku camal fala, rafacahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba kor u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii dayacana Ilaahay baa asagana dayacaya, adduun iyo aakhiraba dib u dhigaya subxaanahu wa tacaala, dhulka ku tuuray. Waxaa kale Qur'aanka mucjizaadkiisa iyo khatarnimadkiisa xadiis Baraa bnu Caazib radia allahu canhuma, isagii abihi Allaha ka raali ahaadee, wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynayaa, kaana rajul, ninbaa wuxuu akhriyahayey Suuratulkahfi buu bilaabay. Gurigiisa agti, isagoo meeshiisa balabaladiisa gurigiisa fadhiya ayuu Suuratulkahfi yuu akhriyey. Kadib marka waxaa agtiisa ku xidhnaa faraskiisi baa agtiisa ku xidhnaa, faraskiisii ayaa agtiisa ku xidhnaa oo geed ugu xidhan. Kadib marka wuxuu arkay faraskii oo jaflaynayo, faraska oo jaflaynayo, wax madowna uu saa u korsaa faraska ugu soo dhowaado, uu mataqaanaa kolkuu u soo dhowaado farasku uu cararaya. Ilaan haddaad aragto wax saa kugu soo dhawaad gabanaysaa sooma? Faraska xidhnaa oo kolba boodaya oo cararaya unba arko xarigii goosan rabo oo jaflaynayo. Kadib marka daruurana ay saa ku soo leeda ku soo dhowaanayso oo ay saa mataqaanaa faraska kolba barbar kaga imaanayso. Kadib marka arrintiibuu saxaabigii la yaabay. Waxaa la sheegay xadiis kalena wuxuu leeyahay Islaantii baa ayadana ag fadhiyay faraska. Wuxuu ka baqay marka saxaabigu inuu faraskan intuu soo fakado ciyaalkii uu kaga turto, jil caloosha kaga istaago. Kadib marka wuu joojiyey, suuraddii buu meeshaa ku joojiyey. Falamaa asbax, markuu waabariistay, rasuulku uu imaaday. Rasuul waa arrintaasaa dhacday xalaanuu Suuratulkaafi akhrisanayo oo meesha bannaanka balabaladaa fadhiya, dameerkaygu inuu ii xidhan yahay uma arkun dameerkii korkiisa faraskii wax saa kula horo intuu u soo dhowaado, kolla uu farasku boodayo kolba. Arrintaasaan la yaabay. Subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tilkas, taas ayada ah waa sakiinad ama Raxmo ku soo degta Qur'aanka fadligiis. Bal fiiri, wax saas u dhigmaa magu jira ummaddan la leeyahay iskuul baa intaa la geeyey, hebel baa xaggaa la geeyey, hebel baa xaggaa la geeyey. Raxmadda intaa la eg iyo nicmada intaa la eg wax ma taqaannaa si ay ugu soo degayso Ilaahay kitaabkiisa ka weyn ma uu jiro. Arrintaa ogaada. Waxaa kaleeto iyadana sidoo kaleeto Qur'aanku, subanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: war Qur'aanka akhriya, qiyaamuu inii shafeecayaay. Qur'aanka akhriya, qiyaamaha ayuu inii shafeecayaa buu subanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, carruurta hadda waad arkayseen sida xaqiiqada ah. Mahmaa waxaa hadda ii soo baxday inay beynowday. Macallin shan buu eeday baa layidhi, shan ayuu eeday, labaan ka soo, saddex baan ka soo qabsanayaa. 5 jir wuu eeday baa layidhi. 5 jir baa loo keenay, adigiiba aan afba aan fahmayninba oo adigiiba aan af garanaynin, adiga la jooga ee fartaagtaaggiisa mooyeene si fiican intuu kula hadlo aan afkiisa fahmaynin ayaad macallinka u keenay. Macallinoo waa kana, iga qabo. Macallinkii marka waxaa la yidhi si oolada wareegaya dhowr beri markuu la wareego ayaa islaamtu dhihi waxba muun barin. Macallinka wuu eeday baa layidhi, 5 jir buu eeday. Waa kow. Arrinta hadda waa isku dhammaatay. Wiilka hadda waad arkayseen, kitaabkaa ka weynaa, 5 jir buu ahaa, maasha Allah. Waad arkayseen, maamaadii been bay noqotay. 5 jir buu ahaa. Waxaan kuna akhriyahaya axkaamtaad aragteen iyo Qur'aanka kaannamaa asagood moodo inuu bahraytu ka soo bilaabay banaas ku keenay oo kale ayuu u ekaa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa kaleeto ayadana 15 jir buu eeday baa layidhi. 15 jir doona waxaa layidhi digna ka tag, doona ma gaadhin. Waa arrintiga qaalinka yarkaa baa la yidhaahdaa. Waa marka ay kuskusan yihiin oo ma taqaannaa ay xoogaa ismoodmoodayaan. Haddana ragga waad arkaysa 15 jire ahaayeen. Waa ragga hadhow macallimiinta la dhigayo ee kabiiriinta noqonaya. Ilaana macallin maxaa noqda? Kabiir weynaada un weeye macallin. Dara wallah waa kirishbay weynaada, soo maaha? Marka xaalku caynkaa weeye. Arrintaa way beenooday. Shan cunug bay macallin yuu eeday. Hadda waxaa la arkaba shan baa macallinkii tolisana lacag 100,000 aan ku siina, shantaa ilaali. Necbaa meeshaa ku jira, lee qabo buu ku jiraa. Arrintaa waa isku baaba'day. Marka waxaa la rabaa awlaaddaas iyo macallimiinta shayga ka dhexeeya waa hooyooyinka weeye. Ritiga iyo hoggaanka maxaa ka dhexeeya? Ritiga iyo hoggaanka, ritiga iyo qofka wada maxaa ka dhexeeya? Hoggaanka. Marka gabdhaha Ilaahay ha xifdiyo. Sheekh Aadan baa maryahan ka maqlayay, markii xaflad la sheego waxaa noo imaada gabdhaha keliya noo imaada. Wallahi waa xaqiiqa. Hadda eega fiiri, rag waaba yar yahayba. Hadda ciyaalka ragga dhalay muu fadhiyaa? Ma fadhiyo. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Taana waa nicmo aad haysataan, arrintaana ilaaliya. Waxaan ku soo gebagabaynaya waqtigoo gaaban dartiis arrintuu sheekhan nooga sheegay ee ahayd gabdhaha waxba lama bari jirina, fii sabiilillah wax lagu bari jiray. Anigana inala hadlayo laba gabdhood baa iga weynaa, anigana markaasaan yaan dhashay. Markaa laba gabdhood oo curadka ay ahaayeen anigaa ku xigay. Labadii gabdhood dugsi lama geynin, anuun baa laygeynayey, anuun baa neef layga bixinayey. Suuratulkahfi marka wadana neef baa rti baa neef geela layga bixiyey, maasha Allah. Gabdhihiina loox markay soo qaadato, naan looxaaga alla jebiye noqo baa la dhihi jiray. Waxaa kale arrintuu macallinku uu ka sheekeeyey sida xaqiiqada, been maa ogaada, sida xaqiiqada waxaa la dhihi wiilka gabadha fahmada ka qaadan oo xaggay ku aragtayoo yaa wax qaybiya? Ilaahay baa qaybiya subxaana wa tacala. Qof waliba Ilahay wax buu siin. Naa gabadha celi oo ariga raaci. Gabdhihii baa la wareejin. Labadii gabdhood su Ilaahay u ogyahay dugsi lama geyn. Xoolana waan lahayn oo waan dhaqanayn oo alxamdulilah ku jirin. Anigana saan u waday naxli markaan marhayo baadiyo dhanba ka soo cararay. Laba halaad baa layga bixiyey. Gabdhihiina ri lagama bixinin, 100 shilina lagama siin. Waa haluma jar. Waa kuwa hadda gabdhahaad arkayseen. Diinta Ilaahay waan u wada simannahay.
Jahliga in laga wada cararo oo cadaabka Ilaahay laga cararo, nin walaba aday dan kuu tahay. Meel la yidhi wiilka keli ha wax la baro, arrintaana waxay noqon waa eexasho, waana dulmi. Awlaadan adaa dhalay, wiilkay gabadha Ilaahay baa ku siiyey, isku sibay ku yihiin. Midku anfici Ilaahay baa og. Midna inaad dhahda cadaab baan ka xoreyn oo diinta Ilaahay intuu barto ayuu cadaab ka xoroobi, midna aan cadaab baan u xorayn oo waxba yan baran. Hadda qofku wax baran waaya, aakhire muxuu noqon? Eber buu noqonaya. Waxba hadda maba yaqaaneen, Ilaahay maba garanaye. Maxaa yeelay markii qofku wax bartuu Ilaahay u aqoonsadaa xaqu uu ku leeyahay, xaqa waalidka uu ku leeyahay. Marka Allah idin xifdiyo. Gabdhahana aad baan ugu bogaadinayaa sida aad mataqaana u dadaalaysaan. Awlaadana waxaa la rabaa iyo macallimiinta iyo dugsiga inaad kor u qaadaan. Sidan hadda haddii lagu dayaco dib bay u noqonayaan, laakiin kor haddaad u qaadaan oo idinka iyo macallimiinta iyo waalidiinta aad la socotaan, waa ila liibaanayaa. Macallimiintana ha loo roonaado. Waxaa reerkeenna waxay dhihi jireen, kusoo gebagabaynayaa, macallinka baadiyaha gamaas buu lahaan jiro, dhiil baa loo dhigi jiray, koob sagaalaana waa shaahi uu ku cabi jiray, koob sagaalaha. Marka waxaa geelu markuu soo xaroodo, qofkii oo caanaha oola hor orda oo macallinka u keena ayaa ducadiis ku dhici jirta la dhihi jiray. Wayna ku dhici jirta xaqiiqa. Islaanta macallinka u roonaata, islaanta macallinka u roonaata oo mar kasta macallinka ka horreysa, hooyo shaahan uge, hooyo macallinka kan uge, hooyo dharka ka soo ururi aan dharka u dhaqne, hooyo macallinka seeyahay, hooyo seeyahay. Ilaahayna wuu ku ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna awlaadaadu kuu barakayni, awlaadaadu Ilaahay soo qalbida ayuu ku mataqaana diinta qalbidoodu ayuu ku sugayaa. Waxaa kale macallinka beri baan intaan cashirka garan weyno, intaan garan weyno ayuu noo imaan jiray. Wuxuu dhihi jiray, war maxaa la waalidka ay xamanay? Bal arka, Ilaahay baa igu dhis xaqiiqa dhegteeda arra ku maqan. War xalay mii waalidka ay xantay? Xamashada aad xamanayso cunugii dhibaata ugu imaanayso. Saasuu dhihi jiray, Allahu aclam, meesha saasuu dhihi jiray. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ha la iska warhayo awlaadda iyo macallimiinta, ha lagu dhex jiro awlaadda iyo macallimiinta. Haddaad ku dhex jirtaan oo mad ka warhaysaan oo mataqaanaa markii la yidhaahdo dugsiga la dhisi, soo orod. Macallinka khidmadiisa dib ha u dhigin, dib ha u dhigin weligaa. Mataqaanaa macallinku, annagu hadda macallimiin baa, macallin baan soo maray, maadaama mid eega meel kale aan ku jiro, waxaan u jeclaa jiray macallinka mataqaanaa ardayga horay mataa fiiga noogu keena. Macallinka waxaa laga yaabaa asagoo ku taagantaho macallin kale ku taagan, xajooyin ku taagan yihiin, inay mataqaanaa uu aad mataqaanaa ka farxiso. Faraxa intee leeg buu dhacaya? Waa nicmo weyn wey. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo, Allah idin xifdiyo, wajazaakum Allahu khayr. Ardadana waxaan leeyahay soo barbaara, wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxyaalaha weyn buu taabtay. Waxaan dee aan ka sheekeynaya inay de dadka qaar waxay leeyihiin ninka waa oday oo sheegu muxuu ahaa, wuxuu ka sheekeynaya qaraami. Marka nin oday waan ahay oo waan soo maray dugsilaha, waan soo maray baadiyana, waan soo maray. Marka sheekh waxba igama weyn hadda dii si loo sii fiiriyo. Ya waxaan kelmad xigta siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana siinahayaa 3 daqiiqa, 3 daqiiqa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maaragtay salaamayaa culummadanada qiimaha badan ee meesha iskugu imaatay iyo macallimiintan barnaamijkan iyo maaragtay xafladan qiimaha badan soo qabanqaabiyeen, waalidiinta sharafta leh, gabdhaha ii muuqdaa inta badan gabdhaha waalidiinta, ardada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka cudur daarani xoogahoo waktigu aad iu yareeyey walaalkay. Waxaynu iska noqon doontaa salaantaa iyo maaragtay haddee nin wadaad haddii microphone loo dhiibo wuu iska hadal badan yahay, laakiin waan soo kokoobi. Waad arkayseen indhihiina idin macallin ahaa ardada yaryarka ah ee barnaamijka say ugu guulaysteen, qaybta macadka carabiyaadka say usoo gudbinayeen, qaybta qur-aanka ka takharujtay muxuu ahaye kutubtii tajwiidka say nagu soo gudbiyeen. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin saad maaragtay wixii nilii baray aad u xumbaarteen. Dhanka kale waxaan leeyahay macallimiintaas juhdiga iyo dadaalka intaa la eg bixiyeen, ayaga laftooda waa mahadsanti. Waalidiinta, aniga jiiraan baan ahay, Oo markaska jiraan baan laahay. Haddaad macallimiinta aad ku fara adeegi waysaan, haddee waa niliga hoosiibi oo nagala bixi. Macallinka sidiisaba qiimaha leh ee wax soo saarka leh gadaal baa la gashaa, waa la qarsadaa, haddaa bannaanka lama keeno. Marka macallimiinta qiimaha badan ee u horeeya walaalkay Sheekh Axmed aad ugu dadaala oo maaragtay siduu Sheekh Axmed, Sheekh Xuseen sheegayay, macallimiinta ha laga warhayo, macallimiinta ha laga warhayo. Tan kale waxaan leeyahay, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee qiimaha badneed. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dadaalno oon sharafna. Waa arkaysaan maraakistii oo dhan baa la xirayaa, duruustii oo dhan baa la gebagabaynayaa. Waxa loo gacan bannaanaanayo oo loo maaragtay loo faaruqaayo wax kala mehe, waxa waye nin walba inuu cibaadadiisa bal u faaruq. Culummadanada khayrka badnaa ee salafkii waxaa laga sheegay Imaamuna Shaafici inuu dhammayn jiray maalinka laba jeer uu qur-aanka uu dhammayn jiray. Sidaa darteed 60 jeer uu khatimi jiray qur-aanka bisha Ramadaan. Adigna waxaa laga yaabaa wiilkaada inaad fiijinayso, gabadhaada inaad fiijinayso, adigna qur-aanka Ilaahay warba aad ka helin. Waxaa in la xifdiyo waxaa ka sii muhiimsan in la qaato aadaabta iyo akhlaaqiyaadka, waa ka sii muhiimsan. Adig kitaab ma akrinaysid, beri baa laga yaabaa aabbaha inuu qur-aanka u dhigay. Gabdhaha qaar badan oo qur-aanka yaqaanaan baa jira, qaar hadda dhiganayaan baa jira. Waxayaa inuu waduxaa ku gaarsiisay, Allahu akbarta, haddana maarata qur-aanka soo qaadaynin. Qur-aan baa la akrinay, waxaa markaad ma maqlaysa waxaad moodaa dadka qur-aanka dhammeeyeene maaragtay inay qur-aanka akhristaan. War adiga soo qaaday, waduxaa ka bilaabo maalin walba dhammee, maalin walba waduxaa ka bilaabo dhammee, ajri intee leeg baad heli. Ya waan iska moogannahay. Waxaan arkay rag odayaal oo masaajid intay soo galaan tusbaxa qaloodu ku hel. Waan weydiiyey, waxaa idhi, war qur-aan soo maadan dhigan aad weligaa? Beri baan meelahaas khamiista dhigtay. Hadda ma akhrisid? Sheekh, subax maba garanayo, waan iska hilmaamay. War kitaabka soo qaada bal akhri. Soo maarag. Marka qur-aanka aan ku dadaalna, saan ilmahanada oola dadaalayno, annagana ha naga muuqato. Ardayga aad dugsiga u fiijinaysa markuu arka qur-aanka adoo ku dadaalaysa, asagana dadaalka wuu sii labalaabi. Laakiin hadday noqoto adiga ka caad, anigana warka ma hay, intaan soo qaado umaan labada dhinac ka dhunkan daroogan gashani, ya arrintaa iyada waxaa waaye khasaaro weeyo. Marka waalidiinta dhammaanteen, nafteydaan ka bilaabi, qur-aanka aan ku dadaalna. Macallimiinta qiimaha badan iyo ardadaas maaragtay maskaxdooda tuujiyeen ee wixii ku jirayna noo soo gudbiyeenne aan u hambalyayno, aana u dadaalno. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.
Waa mahadsan yahay sheekhaas, Sheekh Cabdiraxmaan. Kelimada xigta waxaan siinayaa Sheekh Aadam, isagana waxaan siinayaa 3 daqiiqa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إخواني الأعزاء، wacdi omanan istaagin lagumana yeedhin. Kolley waxaan filayaa majmac ama makaan iskugu yimaado oo ka fadli badan kana sharaf badan lama helayo, waayo laba mawdic ayuu meeshan iskugu imaanay: masjid oon dhex fadhino oo xilligii aan imaanay taqriiban hal saac iyo bar ama 2 saac iyo bar qof walba wuu fadhiyaa. Haddii intaa qofku uu fadhiyo uu ictikaaf u niyoodo, ajir badan ayaa u socda. Masjid oo amaakinta Ilaahay iyo ardada Ilaahay meesha ugu sharaf badan lagu caabudo, lagu sujuudo ahayd ayaan fadhinaa. Kow, midda labaad, wixii la maamuuso, la dhegaysto, la maqlo, la aqriyo, wixii ugu sharaf badnaa, uguna qiimo badnaa, ugu qaalsanaana waa Qur-aanka. Labadaasaan marka kulmisanay. Ilaahay baa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba. Intaa kadib, culimada iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaan marti sharafka way salaaman yihiin, salaamta Islaamka ku salaaman yihiin. Salaam kadib, aniga Aadan Maxamed baa la yidhaha, culimada sheekh bay dhaheen, Aadan baa la yidhahaa. Meeshan iyo markaskan waxaan u malayn waa markii afraadan imaado. Markii imtixaanka la qaadaya igu horreysay. Culimadan hal nin waan is garanaya waa yarti, ilaa laba iyo saddex baan ka garanaya.
Waxaan deganay Buulasagaar. Imtixaankii ay culimmadani dhaheen balkaalay hadduu Ilaa yidhaaho wixii Ilaahay ku waafajiyo dadaalkaanadii iyo dadaalka ardada bal nala fiiri. Halkaas imtixaanka ku qaadnay. Ilaahay baa mahad iskale, falilaahi alxamdu walminna. Ardadu 100% way fiican yihiin, waayo anigu ardada ma kala aqaano, kan ma aqaano, kana ma aqaano. Waxaan u maleynahay ardaydan qaadahay hal ilma oon ama weji garto ama aan abahaan u garto ma garanayo, ilaa waxaan u malayn Xuseen, Sheekha Sheekh Xuseen ilmuhu dhalay bas aan ka garanay, abtirhaan weliba aan aba ka garta. Inta kale waa ii siman yihiin. Maadaama ay ii sinaayeen ardadaas, mix haddii waalidku waxaan yacnaha aan ka wadaa, haddii ilmahaada uu yacnaha natiijo fiican aad ka weydo, wax cadaalad daraa ama wax muxuu ahay eexashaa oo lagaa galay ma aha. Eexasha kamaana gelin, cadaalad darrana kamaana samaynin, aana kalena kumaana gelin. Waa uun qadarkii iyo dadaalkii iyo juhdigii unba halkaa dhigtay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka, markaad wax hadlaysaan, waid qultum facdiluu walow kaana daa qurba, cadaalad sameeya. Halkaa waxaa laga qaadan baa lihi culimmadu, wax alla wixii la qabto, tillaabada lafteeda, imtixaamka, dhan walbaba, camal kasta oo la qabto inaa cadaalada samayso. Marka waalidiinta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, carruurtiinnu way fiican yihiin, macallimiintana ayagana Allaha barakeeyo, khayr abaalmar badan Allah ku abaalmariyo, khayr jaziilahoon la soo koobi karin Allah ku abaalmariyo. Qur-aanku wax laga sheekeyn kara maa fadlaashiis, oo xadiidkii nabiga inagu filan hal xadiid keliya ah oo uu yidhi min xadiidi Cuthmaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waa xadiidkii Bukhaari. Marka rasiidkaas iyo shahaadadaas buu haystaa ilmahaada qur-aanka baranaya, ama ha sanad ha joogo ama 2 sano ha joogo ama ha ka badnaado, khayriyadaa Nabi Maxamed ku tilmaamay ayaad ku jirtaa. Adiga waalidkaabaa ku jira, asagii baa ku jira, macallinkii baa ku jira, jaarkaadii iyo dariskaadii iyo aqaaribtaadii oo dhan baa khayriyadaa tilmaamaya. Sidii haddaba kaleeto markuu laga warramayo qur-aanku ka sheekeynaya Imaamu Shaadibi, waxaa la yidhi qofka markuu ilmaha qur-aanka xifdiyo 10 ruux oo qaraabada u shafeeca qaba, 10 ruux oo qaraabadaada ah ayuu ilmaha qur-aanka u shafeec qaadaya qiyaamada markii la tago. Waxyaalaha shafeeca qaadu qur-aanku ka mid yihi, sida ambiyada, muxuu ahay qur-aanka, camalka saalixa, acmaasha, wax fara badan oo maxaa jira oo qofku Ilaahay looga shafeeco qaado. Marka waxaan leeyahay umahaadka, waxay dhahaan culimada ka hadasha muxuu ahay ilmaha waxbarashadooda, al ummu kalmadrasa, hooyadu waa madraso. Hadda madrasadan meeqa mawdiic oo kala duwan ayaa maanta laga hadlay, meeqa fanni oo duwan baa maanta ka soo baxay: naxwadii, akhlaaqdii, tajwiidkii, haye qur-aankii, fiqigii kaleeto. Hooyaduna waa sidaas. Macnaha waxaa la rabaa marka ilmaheeda waa kal madrasa oo kaleeto. Haye ilmuhu labada ilmood ee walaalaha waxaa laga midunu fahanya, midunu fahmada ka culus. Macallinku ugu shubi maayo, asaga unbaa un hadduu laa yidhaha wixii uun dadaal iyo muxuu ahay tarbiyada isla qabashada unbuu ka hormari karaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, ciyaalkiinu way fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin, sharaf baanaad mudan tihiin oo annagoo dee buuladii aan deganayn oo muxuu ahay ka mid aan ahayn mu'asasaadkii iyo macallimiintii iyo mashaaqdii, hataa muxuu ahay dadkii masaajid kusoo tukanay aan ka mid ahayn oo Buulasagaar degan baa inii imaanay oo martiinii ah. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin, farxad iyo barwaaqo iyo bashush baan idinka tegaynaa. Inagana sidaasoo kale gabadhii haddee wiilkeedii uu dhibicya uun ka yar weydo, waxaa laga rabaa tashjiic inay ku samayso. Waxa la waxaa jira tashjiic. Haddee imtixaanka waxa loo qaadayo waa tashjiic. Kan ilmahan dhacay tribka dambe nisfu sanaha kaleeto inuu kor u kaco. Haddii kan uu 100 keeno, nisfu sanaha kale inuu asna kusii daro. Haddii uu 10 juz xifsanaa, 20 juz inuu xifdiyo oo kusii daro. Saa darteed aad iyo aad baad mahadsan tihiin, dadaala, hore u socda, heerkaa joogtaan heer ka sarreeya ayaad gaadhaysaan. Waxaan u malaynayaa wadi socoteen shalayto qur-aanka tartanka lagu qaadanayay Gaari waadan barada waxaa ku bixinay Soomaali magaalada gaas dhexdeeda. Marka culimmadu dadaalkaas way wadaan, idigana waad wadaan, laakiin waxaa la rabaa laba jubaar 100% inaad ku dartaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay sheekhaas. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Dadka aan kelimada siiyey waxaan ka codsanayaa inay aada u soo koobaan oo ay hadalka igu badinin. Waxaan siinayaa Sheekh Isxaaq oo culammada ka mid ah, afka waalidiintana ku hadli doono. Waxaa leeyahay sheekhana si dhow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa maqaamkan wanaagsan ee sharafta badan allehna soo waafajiyey. Intaa kadib waxaan soo dhaweyneynaa martideena iyo culimada iyo dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda halka iskugu imaaday. Marxaban bikum, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala culimada iga hadashay waan dhimanaha looma hadlo, hadalka waan soo gaabinayaa. Waalidiintana waan ka mid ahay carruurta halku dhigtaan. Insha Allahu tacaala carruurta waad arkaysid maanta sida wax loo baray ee macallimiinta ugu dadaaleen. Dadaalka macallinka uu bixinayo waalidka ma dareensan inta badan, leanna waalidka wuxuu arkaa canugiisa wax akrinayo oo wax la baray unbuu arkaa, laakiin maxaa lagu soo baray, maxaana lagu soo maray, oo macallinka maxaa dhib uu kala kulmay, waalidka kama fikiro. Haddii macallinkii ardayga isku dhacaan, ee laga yaabaa macallinka ardayga inuu uu canaanto ama uu shabiixiyo ama uu garaaco, waalidka kama fikiro ardayga la garaacay yaad adiga ka cabanaysaa waalid ahaan, laakiin macallinka ardaygan dhibka geersiiyey inuu garaaco maxaa qabsaday, waalidka kama fikiro. Waalidiinta marka waa khayr alla insiiyo, adinka u taagan ilmihii inay wax bartaan, haddana waa in laga warqabo qaabka macallimiinta ilmihii wax ku barayaan iyo dhibka macallimiinta ciyaalka kala kulmayaan in laga warqabo weeyaan. Waxaa dhacda maraha qaar inuu macallinka ardayga siduu qur-aan uu miirinayo oo ku xiiqo ama qumanka ay bararaan, uu la xanuunsado, isbitaal la galo. Adiga waalidkana kama warqabtid canugaa sidaa u adag oo madax adeega qabana, waxaa laga yaabaa adiga inaad dhashay bacdayn haddana aad banaanka ku xamanaysa macallinka yaa dhici karto. Waana arrimo dhacda inta badan. Arrimaha waalidiinta aan kala hadlayno aan iska ilaalino. Waxaa kaloo bidyahan soo batay waxa la yidhahdo tashwiih. Tashwiih macnaha waxaa weeyaan suurad xumeyn, macallimiinta la suurad xumeynayo, macallimiinta in la suurad xumeeyo, weliba macallimiinta qur-aanka la suurad xumeeyo oo laga dhigo wax bahdilan, wax bahdilan oon macno lahayn laga dhigo. Sidaana moo oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada aan joogno wuxuu ikraamay oo sharfay dadka ahlu qur'aanka ah. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatu. Dadka ahlu qur'aanka ah waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ahlkiisa ah, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u gaaro. Tashwiiha ama suura xumaynta anaga aan samaynana waxba kama dhibayaan. Dabeecadda macallimka ama shuruucda macallinka laga rabana waxaaba ka mid ah inay iskugu mid u noqoto ammaanta iyo caayda, inay isku mid u noqoto, lianna wuxuu dadka bara waa kitaabka Ilaahay. Qofkii qof caayo asaga unbaa dembigiisa haysto, qofkii qof ammaanana oo wax khayr ah ka sheegana asaga unbaa ajir ka helaya. Marka macallimiinta waxaan leenahay iska sabro, dulqaato. Waalidiintana macallimiinta ha sharfeeno, ha ikraameeno. Halaha yar oo khidmada oo bisha aan bixinno ha loo soo dedejiyo macallimiinta, khaasatan marka sidaan camal dugsiyaalka la xiro waa lagu dhibaa macallimiinta, waan ognahay. Laga yaabaa waalidkii inuu dhib u sameynayno kaale macallin dhib lahayn, laakiin duruuftii yaa ka tan badan karto ama waa hilmaan baa iska dhici karo. Marka arrimaha ha laga taxadiro oo macallinku wuxuu meesha u fadhiyo waa adi ciyaalka hadduu odayga usoo shaqayna oo duurka ugu maqan yahay, macallinkana wuxuu ciyaalkiisi iyo reerkiisi iyo howlihiisa dhan iyo waalidkiisi way hor fadhiyaan. Sidaa camal ayaa wax lagu sugayaa. Marka aan ku dadaalno waalidiinta. Aabayaalka waxaan dhihi lahaa, haddii gabdhihii la yidhi ciyaalka koriya, waxbara, soo dira, Wax u kariyo. Aabayaal waxaan dhihi lahaa ha soo direen ayaga biilka oo gabdhaha ku haleyno, biilka macallimiinta ama khidmada macallimiinta ayaga telefoonooda ha kusoo direen. Lianna haddii hooyadii noqoto qofkii wax korin hayay, qofkii wax barahayay, qofkii wax ka bixin hayay, cunuga computerka waxaa layidhi wuxuu ku jiro buu soo search markaa dhahdo wuxuu ku jiro buu kusoo saaraa. Cunuga hooyo moogi aabbo ma arkin buu liyi. Aabbaha wax soo diray ee aabbaha kan soo yeelay maba arkinba. Aabba macallin la xisaabtamo oo soo wacaana ma arkin. Suu ku ogaanay aabba inuu qabo cunuga? Maalinta waxaa laga yaabaa aabbihii markuu imaado in aabbihii asaga isgara waayaan. Marka ha yaana laga bixinin carruurta maskaxdooda qeybta aabbaha laga bixinin oo hooyooyinka bisaa loo daaynin. Culaysyo badan baa iska jiraan, waan ognahay. Marka baarak Allahu fiikum. Ardayna waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay ayaa laidin baray, culumta kala duwaneed ayaa laidin baray, ku dadaala. Waxtarim alkitaaba walmucallima waakrimana ma istatacta alculama. Kitaabka laidin akhriyo maqlayseen, macallimiintan ixtiraama, kitaabka Ilaahayna ixtiraama, muslimiintan aan u duceyna meel kastoo joogaan, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, khayru makaanin aan joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibka ka qaado aan u duceyn muslimiinta, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhib qabtana dhibka Allah ka qaado. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Isxaaq, waxaan rabaa waalidiinta inaan siiyo kelmad oo uu ka mid yahay Sheekh Xaaji, muxuu ahaa, Aadam Cali Aadam, 2 daqiiqo lagu soo amray insha Allah. Hooyooyinka mikrofoonka ayagaan ku wareejin rabaa. Marka hal hooyo waxaan rabaa hadasho oo si fiican u hadasho oo la duubo oo Sheekh Abaarmamia oo mudiirka markaska ah, asagana laftirkiisa waqtiga waan u gaabinayaa, maadaama mudiirka uu yahay 7 daqiiqaan siinayaa. Kadib waalidiinta hooyooyinkaan siin doonaa, kadibna shahaadooyinkaan qaybin doonaa, kadibna waa kala dareeri doonaa insha Allahu tacaala.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Martida sharafta badan, waalidiinta, culummada, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh waa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Awalan Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii na waafajiyey inaan halkan isugu nimaadno ayagoo Ramadaan la joogo, annagoo kitaabka Ilaahay weyneyneyno. Ardadaa soo dadaashay ee sanadka ka takharujayso markaska, annagoo dhiiri gelinayno oo tashjiicinayno, kitaabka Ilaahayna maamuusayno, karaamaynayno, inaan halkan isugu nimaadnay, Ilaahay baa ku mahadsan awalan subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, waxaan mahad u celinayaa waalidiinta sharafta badan ee iclaanka annagii soo ajiibay ayagoo iska mashquulsan. Mahad baan u celinaynaa aan la soo koobi karin. Mahadsantihiin. Ilaahay ajir idinka siiyo soo socodkiini iyo sii socodkiina aad sii socon doontaan iyo inta aad fadhideen intaba Ilaahay ajir ha idinka siiyo, miisaankiina xasanaadkana Allah ku kabo. Walaalayaal, markasku wuxuu ka kooban yahay, si aad maqlayseenbo, ilaa dhowr qismi buu ka kooban yahay. Qismi machad ah oo luqada lagu barto, haddana arday ilaa 11 ay ka baxayeen, iyo qismi taxfiid alqur'aan ah oo qur-aanka maanta lix canug ay ka baxayeen, iyo qeyb la dhaho asaasiyaad oo farbarka iyo qiraa'ada oo hadda dafcadii saddexaad ay ka baxayso oo 12 ahaayeen. Qeyb tushina wuu leeyahay oo khamiistii jumcada la akhriyo. Intaasuu isugu jira. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waad arkayseen ardada, dadaal baan gelinay, waqti baan gelinay, waan dadaalaynay. Idinkana de waad nala dadaalayseenoo khaasatan hooyooyinka dhinaca bay naga caawinayeen oo garabkeennay ku jireen. Allaha barakeeyo ilmahaasna, waa u ducaynaynaa macadka ka baxayeen markaska. Ilaahay waxay barteen Allah ku anfaco, kuwa naftooda Iyo waalidkooda iyo ummaddaba anfaco Allaha ka dhigo, cilmigooda cilmi naafica Allaha ka dhigo, kuwa sii gaarsiiyo oo cilmiga ku camal falo Allaha ka dhigo, tarbiyo wanaagsan oo barakaysan Allaha ka dhigo. Markaska ilaa 6 sano iyo hadda wuu lex jirsanaya. Alxamdulilaahi, wuu waagaan masaajidka markii la bilaabay unbuu isagana bibilow ahaa, isagoo 17 canug meelaha maraya yaa masaajidka la dhisay oon halkan keennay. Haddana ilaa 130 ayay ardadu marayaan, kuwa taxfiidka keliya. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa jira baahi oo markaska uu qabo. Waad arkaysaan markaska meeshaa ku yar. Sanadii hore waan sheegnay in qolal intii musqusha xaggaa loo yar durjiyay, bal in yar laba qol in lagu dari karo aan isku dayno. Way adkaatay, hor baan ka dadnay oo waxaan u samaynay hool. Hoolkaa laftiisa galaasyo ah oo laba galaas weeyaan. Markay korontada tagto laguma jiri karo. Aad bay waqtiga hadda waa weliba uu kulul yahay. Iyadoo meeshii ay yareyd aan haddana ciriiri ka dhignay duruufaha darteeda. Musqusha hadda ka horna waan sheegnay, hal bay ahayd, sideedu waa haddaba. Intaas arkaysaa arday ah, macallimiin lixa oo ka howlgalaan markaska, dhammaan hashaa musqushaa ka dhexaysa. Marka baahiyada ugu weyn kuwaasaa ka mid ah. Markaska hadda wuu sii kordhayaa. Sanadka cusub arday cusub baa laga yaabaa in la aqbalo ay imaadaan. Meel hadda wax ku barno ma hayno markaska. Marka inagu muslimiinta maanta meel alla meesha joogaan, xaafadii la arkabo iyadaa u dhaqdhaqaaqda diinta. Maxaa yeelay maanta dowladdan ku hoosnoonaya waa dowlad gaala ah oo diin baan ka warhaynin, barnaamijka uguma jiro wax waxaa weeye diin ah. Marka intaa muslimiinta ah iyo xaafadda ayada dadka meeshaa degan unbaa arrintaa ayada u istaaga oo markaskooda kor u qaada. Qayb macad baa jirta hadda oo maanta luqada ilmaha ay ka baxayeen arkaysa waxay soo bandhigayeen. Waxaan rabnay hadda inaan culuum shariica ku darno, maadaama luqadaan hormarinay, luqada ay laga maarmaan tahay, haddana culuum shareeca oo 3 sano iyo bar ah, oo sanad iyo bar thanawi mutawasit ah iyo 2 sano thanawi ah, in ilmaha si ay uga qayb geli karaanba jaamacad hadday meesha ka baxaan yaan rabnay oo mutuunta lagu baro. Waxay u baahan tahay marka meel. Hadda qaybta habeenkii baan u akrinaa, qaybta macadka waa waqti iska yar. Qaybta culuum shariica iyadana waan rabnay, waxay u baahan tahay marka meel ilmaha loogu akriyo. Taxfiidkii isagii wuu soo xirmayaa, wuxuu u baahan yahay meel lagu ballaariyo. Musqushaas waxaan u baahannahay in meesha laga qaado oo musqul kale calal aqal ugu yaraan musqul kale lagu daro, laba musqul ay noqdaan waan u baahannahay. Mar horena waan cilaaminay. Baa waxaa la yidhi, Islaam baa waxaa la yidhi gabadheedaa waxaa guursaday nin xoog badan, markaasoo gabadhii waxba dhali weyday. Markaasuu wuxuu yidhaa la yidhi, waxay tiri islaantii, bawdadan waaweyn hakrashaa jirtee gabadhayda lagama dhali waayin ninkan bawdada waaweyn. Waxay tidhi wuu hakranayaa mooyeene gabadhayda kama dhali waayin. Marka waxaan ku soo wataa, annaga waxoogaa waxaa nugu jira gaabis waalidiinta. Hadda markaas baan dhaa hore ka qayb galay oo nagaba dheereen. Markaskaasi nin waalidiinta ka mid ah wuxuu ballan qaaday inuu qol dhiso, qol ku daro. Kutubta ilmaha la siinayay waxaa bixiyey nin waalid ah waalidiinta ka mid ah. Marka Kitaabka Ilaahay meeshan meel shakhsi ma aha, meel qof wax ku barta waxaa weye dhaqaalo lagu aruuriyo ma aha. Meeshan waa meel Ilaahay kitaabkiisa dadka lagu baro. Idan dad baa waqfa, waqaf waxaa weeye ku bixiya, dad baa macallimiinta kafaalo qaada, dad baa ardadaas wixii agoona ama yidhaahda anaa wax ka bixinaya, maraakista dhisa, waxaasoo dhan. Marka waxaa weeye waa Ilaahay kitaabkiisa oo loo gargaaro, kitaabka Ilaahay oo la garab istaago, loo gargaaro weeyaan. Meel ka fiicano wax lagu bixiyo ma laha. Marka waxaan rabaa waalidiinta in hadda inta qaybta waqtiga Ramadaanka aynu ku jirin inaan gruub wuuba jiraaye, wixii aan ku jirina waalidiinta aan kusoo darno, oo insha Allahu tacaala haddii aan wax yar isku dardarno, nin kasta awooddiisa waxbay taraysaa, waxbay noo qaban. Haddii kale bilow bay noo noqon oo meelo kalean la aadayna, haddii kale innagaaba iska aruursanay, kolbayn baan ku daraynaa oo waxaa weeye wayna anfacaysaa. Marka waxaan rabnaa markaska waxaan u furi doonaa gruub baan samayn doonaa, baahiyahaas oo dhan baa jiraan. Walaalayaal, waxaan rabnaa waalidiinta haddaad tihiin inaad nagu garab istaagtaan. Ilahi wuxuu leeyahy: in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan ood u hiilisaan, Ilaahayna wuu idiin hiilin. Hiilada Ilaahay uu kaaga baahan yahay waa inaad diintiisa u hiiliso, waa inaad kitaabkiisa garab istaagto, meelaha lagu baranayo iyo cidda waxaa weeye baraysa iyo in loo hiiliyo, taasaa hiilada Ilaahay ah. Marka waxaan u baahannahay rag iyo dumarbo inaad insha Allahu tacaala arrintaan ugu garab istaagtaan, aydan waxba hakranin. Ninkii waxba ma hayo, kii kale inuu dadaalo oo meesha Ilahay waxaa weye wax lagula bixi lahaa halkan weeye, arrimaha loo istaagaan rabnaa. Baaraka Allahu fiikum. Dadku waan u ducayn doonaa, guruub baan furi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa arrintaa inaad nagu garab istaagtaan. Waalidiinta garabkiina u baahannahay. Ilahay wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri wattaqwa, isku kaalmaysta beriga iyo samafalka iyo Alla ka cabsiga. Maanta rag badan baa noo yimid, aad bay u mahadsan yihiin. Marka hore dumarka unbaa noo iman jiray, aad baan ugu mahadinaynaa ragga noo imaadeen maanta, waqtigoodii noo soo hureen, waa mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Rag iyo dumarba waa idin mahadinaynaa iclaanka aada soo ajiibteen. Midda kalena waxaan idinka baahannahay baahidaasi markaska u qabo ilmaheenna unba wax u taraya. Annaga hadda maalmahan joogayna waan ka tegayna, dadka inaga dambeeya iyo ilmaheenna iyo dad meeshan deegaan baan ku nahay, dad guuraya ma nihin, guryaan ka dhisanay, mustaqbal baan ka rabnaa. Ilmaheenna markay Qur-aanka ka baxaan meel culumta shareecada ay ka bartaan oo waxaa weeye diintii ay ku fahmaan bay u baahan yihiin. Ilmaha Qur-aanka oo mujarada keliya haddii la baro waa waxaa keenaya inay ilmaha qaar saaqidiin noqdaan, qaar dadka dhacaan, ka soo baxaan dad waalidkooda waxaa weeye aan baari u ahayn, dad aanan tukanaynin, Qur-aanka barteen. Marka waxay u baahan yihiin ilmaha in hore loo wado. Qur-aankii haddii ay barteen, haddana culumta shareecada iyo diintii iyo inay fahmaan xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay, kan waalidka uu ku leeyahay, kan dariska uu ku leeyahay, kan ummadda ay ku leeyihiin, dhammaan gaal iyo muslimba xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdoodu inay bartaan, ummaddana ay anfacaan ayaa loo baahan yahay oo diinta Ilaahay aan barno. Marka diinkii wuxuu u baahan yahay isgarab istaag iyo iskaashi ayuu u baahan yahay xaggii xaggaba. Annagana insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa, dadaalka waan labalaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecel lahay maraakista waxaa weeye Gaaris ugu sarreeya iyo inaynu ku darsanno macallimiinta ugu tayada leh aynu keenno, aan dadaalna insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad nala dadaashaan. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u baahannahay waalid insha Allah soomane.
Waalidiinta iyo ardayda, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah.
Waxaan ogeysiinayaa waalidiinta inaan sheeqasha garab u noqono. Sheekh waa cabadiisu waa maqlaysiin, inaan sheeqasha garab u noqono insha Allah billahi kariim. Meelay wax ku baxaan sadaqada ugu fiican waa meelahan oo kale. Marka bal insha Allah bal indhahaan isku qabanno, wax badan baan bixinaa, meelo kale ku bixinaye, bal sheeqa aan garab u noqono, waalidiinta aan garab u noqono, waan sheeqasha garab u noqono.
Marka insha Allah ardaydayn wada aragtiin, aan ku faraxno ardaydayn. Ninkii maanta wax akhrin bir sanadka kale u akhrin insha Allah. Marka insha Allah billahi kariim, faataxada aan isku marno. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Inta jirina Allah u caafiyo, inta kalena Ilaahay caafiyo insha Allah billahi kariim. Nin walbo meesha ku umanya Allah ka waraabiyo insha Allah billahi kariim. Marka insha Allah aan isku soo duceyno insha Allah, bil Ramadaan baa lagu jiraa insha Allah.
Barakaatu. Axraad wacdi kale anugu istaagin, waxaan u istaagaa wadaadka hadalkiisa. Ilaahay wanaa waaxidkan baa wax oge, annagu xoogaal baan unaha meesha dugsiga iyo carruurta wax ku baranayaan, xoogaal baan unaha. Cariiri badan iyo dhib badan iyo wax badan baa ka jira. Hadda wax kale adoo ka hadasha melihi, wax la aruuriyey oo laisku soo aruuriyeyna haddii aan wax weyn bay qabani. Waxaan qabaa wadaadkuna wax badan buu isku furo oo baahida dugsigu way badan tahaye, waxyaalihii o dhan buu dabada ka gala. Qodob hadda aa qabsaday musqushaas wuu sheegay, qolal kaloo gaara wuu sheegay. Dadka dad wax haysto waxaa jira wixii wax bixin kara bixin kara, laakiin waxaa hadda wixii muhiimadda ah sida hadda musqushaan oo kale, musqushaa wareera iyo dhib baa lagu qabaa. Carruurtii, gabdhihii, wiilashii, culummadii, wixii waa isku dhex furan yihiin. Waana meel yaroo haddii alifadaad dhex istaagto aadna adiga laftaada aadna fariisan karin. Dhib fool xunan la yaabay baa meesha yaalla. Tan ayada ahaa bal horta lambar 1 aan haddaan waarid nahay aan ka bilowno oo qof walba tabartiisa. Carruurta culummada way xishoodaan, aad bay u cabsoodaan. Wax haysto iyo wax meesha ka cariiriga ka jiro iyo dhibka ka jiro kolkaad hoos usii diristo oo lasii aragto, ayaga waxaan yeelayaa ayaga ma ogey guddi male, culummada guddi male, dugsigu guddi male. Wax hadda dhibkaan usii keenaya waxaa yeelaya guddi la'aanta. Guddi aad qabaan oo dugsiluga ka mid ah oo ayaga la dirso oo baahida dugsiga iyo haddii alkudma ka sheekeeya ma laha. Ayaguna way iska xishoodaan, mar aad u xishood badan wey. Marka waxaan qabaa haddayba calaacaleen calaacalka anu hore iyagoo calaacaleen baan u arka, waxaan inaan haddaa rag iyo naagaba aan guntano, Ilaahay haddii wuu nagu garabgeli. War wixii kala horeeyo oo kala daran, anugu hadda guri weyn oo dhisno midhaa uun rag dhisana wayba jiraan oo Ilaahay khayr ha siiyo oo maalin walba bixiye. Waxaan ka hadlaynaa musqusha iyo derbiga iyo waxyaalaha iyaga oo lagu darahaya aan gacanteeda ahaan hore gacanta ugu qaadno. Intaa ma usoo istaagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Allah barakeeyo Sheekh Axmed iyo waalidiinta hadashiba. Ana waxaan dhihi lahaa kolley culammada warka way inii dhigeen, way inii caddeeyeen. Wixii hadda ka dambeeyo waxaa la rabaa un ficil. Maraakiista magaalada ku yaallaan dowladda islaamka u dhaqaaqda ma laha, gacanta muslimiinta bay ku dhaqaaqaan. Marka intana hooyooyin iyo intana aabba hadday iskaashadaan, 10 qol bay dhisi kartiin iyo ka badan. Marka balmidda ugu soo horeysa ugu daranaya musqusha bal ka bilaaba. Ramadaankan intuu dhammaanin hagaajiyidaas, wixii ka dambeeyana qolashii iyo derbigiina hadda dugsiga loo xiro isku daya baatigan ka fura. Dugsigan ilmaha saas waxaa loo soo saaray meel makaan oo qurux badan oo qabo oo maasha Allah inaad dhisi kartiin, waana awoodiin. Dhaqaaqu waa hooyooyinka ayuuta bahala aad ugu fiican yihiin. Hoyitaanku soo dardara raggana marka idigana magaalada ku foofa, laba qol meesha laga taag. Waxaan rabaa marka inaan hadda ka gudubno barnaamijka shahaada qaybinta aan gudagalno. Sheekh wuxuu leeyahay hooyooyinka waxaad ma jiraa hal hooyo mikrofon ku dhiibo oo la duubo oo sawir laga qaado. Way jiraa malaa u dhiibay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgala ee ka shaqogala maaragtay qeybta machadka ee markaska uu leeyahay. Qaybna waa taxfiid, qaybna waa machadka. Muddo yar ayaan hadda la shaqeynayaa sheekha Sheekh Axmed, waxaana ka jira baahi baa ka jirta Inaynu isgarab istaagnana waa wax meesha ku jira weeye. Soomaalidana waxay tiraahdaa iskaashato ma kufto, ama far keliya fool ma maydho oo ma dhaqdo weye. Sidaa daraaddeed markasku qeybta taxfiidku uu xoogan yahay oo arday ilaa 100 ziyaada ayay qabaan. Fusuushana sida hadda la sheegay way ku yaryihiin oo ciriiri waayey. Howlkaa weyn baa hadda qaybo fusuullada ka mida laga dhigay. Intaa waxaa sii dheer uu sheekha uusan caddaynin qaybta machadka oo ardadeedu hadda qayb ka mida ay takharujayso, 11 arday ee qaybta qismiga luuqada. Machadka ayaan rabay inaan idiin faahfaahiyo. Machadka waa qayb aan ugu talagalnay saddex marxaladooda kala duwan inaynu ardayda uga faa'iideyno. Marxalada koowaad oo ah luqada carabiga la fahansiiyo ardayga intuusan culuumta shareecada baran. Ardayga markuu qur-aanka soo xifdiyo wuxuu u baahan yahay inuu barto luqadda carabiga, sababtoo ah qur-aankii waa carabi, xadiidkii waa carabi. Culummadana xoogga bay saareen ardayga hadduu rabo inuu kitaabka fahmo, kitaabka qur-aanka, sunnada nebigana fahmo uu hadduu doonayo, waa in xoogga la saaro ardayga luqada in la fahansiiyo. Saas daraaddeed waxaan furnay barnaamij oo luqa alcarabiya la yidhaho, qismi luqa alcarabiya oo machadka ka tirsan. Sanadii bar wey, hal sanii bar buu luqadii baa la barayaa, aalaadkii luqada, funuunteedii iyo furuucdeedii kala duwanaa buu baranayaa, shahaaduu qaadanaya. Waata maanta la qaybinayo ardadii qismiga ka takharujay maanta shahaaday qaadanayaan, waa sanadii bar ayay ku qaadanayaan luqadda carabiga. Waxaa ku xigta qayb la yiraahdo mutawasit ama acdaadi la yiraahdo oo culuumta shareecadii bay bilaabayaan. Qaybtaas waxaa kusii xigi doona sanadii bar weeye, waxaa kusii xigayso qayb 2 sano oo thanawi la yiraahdo. Isku jir dhammaan markii la isku daro waa 5 sano. Sanadii bar oo luuqadda uu ku baranayo iyo sanad iyo bar oo qeybta mutawasidka ama acdaadiga la yiraahdo ku dhiganayo, iyo 2 sano oo thanawiya, qaybta thanawiga. Shantaas sano markuu dhammaysto ardayga shahaado saddex ayuu ka qaadan doonaa. Qayb waa shahaadada oo luuqadda carabiga, iyo shahaadadii acdaadigii buu qaadanaya, iyo shahaadadii thanawiga. Cilmi isagoo xambaarsan oo saddex shahaado wato ayuu hadhow jaamacadihii waddanka aadaya, ama dibadda ha aado, jaamacadihii Sacuudiga iyo maaragtay Masri iyo meel walba meeshuu doonuu ka dhigan karaa. Jaamacadaha waddanka gudihiisa ku jirana wuu ka dhigan karaa. Meesha waa meel aan ugu talagalnay marka hami weyn inaan arday culamaa soo saarno, sheekhana aan arrintaa kala caawiyo ka shaqeeyo ayaan isla go'aansanay. Laakiin mushkiladana haysata waxaa weeye waxaynu u baahan nahay dhul iyo in garab nagula siiyo qolol. Dhulka waa ciriiri, booskana hadda ku fikirayna oo maaragtay haddii la helayo ereyaha ka dhow oo qofka xataa qof beec jaban nagu siinaya haddaa helo, isagana inta kalena uu niyeysanayo sadaqo oo uu niyeysanayo, waan rabi lahayn. Waalidiinta dib iskugu noqda, boos iyo waxaan u baahanay dhaqaalo kale oo qolol aan ku dhisano si aan machadka aan u xoojino iyo qeybta taxfiidka arday wanaagsanna aan usoo saarno. Sidaa daraaddeed waa idinku dheereeyey. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.
Waqtiga oo sii dhammaanaya dartii, waxaan rabnaa inaan ardadii maanta xafladda loo qabtay ee ka takharujayay qayb kasta inaan siino shahaadadoodii iyo ijaazo. Waxaan ugu talagalay aan ugu yeernaan rabnaa insha Allahu tacala. Waxaan ka bilaabaynaa qeybta qur-aanka.